Waa bilow fiican oo dalka ku soo kordhay in doorasho qof iyo codad la sameeyo oo dadku masiirkooda ay go'aan ka gaaraan. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan isdiiwaan geliyo, birrina musharaxi matali lahaa, macnaha xildhibaankii ama golihii deegaanka matali lahaa aan soo doorto, codkooda ku soo doorto. Inkastoo ay habka doorashadu nidaamkeeda u samaysan yahay haddeer ay tahay tii awal golaha deegaanka ku samaysan oo koobiya ay tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga gudbi doono sanadaha dambe doorasho qof iyo coda oo sax, wax wanaagsan oo la sugaayey oo soo daaha waaye. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in ummadda dham ay ku baraarugi doonto, haddeer kabacdina laga gudbi doono doorashadii halka gaabneed ama dadbaneed oo doorasho qof iyo coda loo gudbi doono insha Allahu tacaala. Waana wax wanaagsan oo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo amni ahaan wax badan ka tari doono. Farinteedu waxa waaye dhammaan bulshada ku nool Galmudug in ay ka qayb qaataan doorashada oo ay isdiiwaan geliyaan, kaarkooda codbixintana ay qaataan si ay hadhow xuquuq u yeeshaan inay codeeyaan oo qofka ay doonaan ay soo saaraan insha Allahu tacaala.
Nasre Cabdi Cabdulaahi, aad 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 iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta codeeyo, maadaama hadda ka hor aan hadda isdiiwaan geliyo, laakiin aan hadda ka hor weli isdiiwaan gelin. Maanta aad ugu faraxsanahay.
Bal dareenkaaga waa sidee?
Aad aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, waa ku faraxsanahay.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay si deg deg ah ku yimaadeen, hana iswada diiwaan geliyeen, si aan har berri aan qofaan anagu rabno aan ugu codeyno. Waxaan u dirayaa qofkii ku mudnaa horta in marka koowaad aan doorano insha Allah. Marka labaadna waxaan u dirayaa inay hamigooda ay hore usii qaadaan oo doorashada qof iyo coda ay hore usii wadaan.
Da'daydu waa 77 gu. Codaynta waxaan ka leeyahay, magacaygana waa Axmed Silil. Diiwaangelinta sida maanta ii muuqatana si sharaf le weeye. Haa, inaan ka soo qayb galno oo aan u codayno qoftii ummadda iyo dalka iyo daacadnimo qoftii wax uku qabanaysa aan u taagana uguna dagaalna. Waxay ila tahay si aada in loo tirgeliya oo loogu dadaala oo dadku uu aad iyo aad inuu ugu dhaqdhaqaaqa ayaan la ku faraxsanahay, aana jecelahay dadkoo dhanna anfacayda.
Dadweynow, Cabdi Macalin Daahir Tooya la yidhaha, aniga kaarka codaynta waa qaatay. Waxaa loo baahan yahay dadweynuhu inaad soo doonataan, waa ina anfacaa qof walba hoose u codeeyo oo xorriyo u helo oo dowlad u helo oo wax walba u helo. Qof walba inay soo doonataan saaka meesha ka caddayna. Anigu waa sitaa, waa maasha Allah, maasha Allah.
Iyadii ciidanka faraxsan isdiiwaangelinta magaalada Dhuusmareeb ku socota, dadweynaha shacabkana way ballanaa maanaa marna isdiiwaangeliyey, kaarkiina qaadala insha Allah. Kaarka isdiiwaangelintana waa kana, kaarkiinana waxaan leeyahay qaata, kusoo dhawaadaan leeyahay. Fursaddan fursad muhiima waaye, dadka iyo shacabkana muhiim u ah insha Allah.
Fariinta aad bulshada Soomaaliyeed u dirayso maxay tahay?
Fariinta bulshada Soomaaliyeed diraan bua intay isdiiwaangeliyaan, macnaha marna sida maamule kaleba in isdiiwaangeliyayaan, intay isdiiwaangeliyaan, kaarka qaadadaan, aqoonsiga doorashadana macnaha marna ku qeyb galaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan alxamdulilah, magacaygu waa Xuseen Faarax Mucalim. Waxaan saakay qaatay kaarkii codaynta doorashada. Waxaan ku faraxsanahay inay tahay markii iigu horreyday ee aan codkayga rabo inaan ku ciil baxo, stepkii ugu horreeyana ee kaar qaadashadana aan qaato. Warqaddani waxay ka turjumi doontaa awooddaydii qarsoonaa jirtay inay bannaanka keento oo aan ka bilaabo inaan codkayga iyo carabkaygaba ku ciil baxo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.